Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii Afka Hooye iyo Dhibka Haysta ayaanu kaga hadlaynay dhibaatooyinka baryahan dambe afka Soomaaliga guud ahaan la soo kulmayay, gaar ahaana qeybta maansooyinka, heesaha iyo geerarada iyo wixii la mid ah oo runtii u ahaa saldhig afka Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaaliyeedba, oo maanta u muuqda in laga sii guurayo amaba ay sii baaba'ayaan. Annagoo barnaamijkan ugu talagalnay sidii loo soo noolayn lahaa, dadka Soomaaliyeedna mar kale loogu baraarujin lahaa in aanay ahayn maansadu arrin laga maarmi karo, dhaqanka Soomaalida iyo afka Soomaaliguna midnaba aanu ka maarmi karaynin, markaa ay tahay arrin dusha ka saaran guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, hadday dowlad tahay iyo haddii ay shacabka tahayba, sidii loo soo noolayn lahaa murtidii, maahmaahihii iyo maansadii Soomaalida oo intuba isku xidhan, dhaqankeenna wanaagsanna saldhig u ahaa. Waa mar kale iyo barnaamijka oo arrintaasi aanu kaga hadlayno. Waxaa maanta marti igu ah abwaan Maxamed Xasan Jaamac Douglas, oo aan filayo murtidiisa iyo heesihiisa in badan in aydun daawateen, inkastoo laga yaabo muuqaalka iyo heesaha inaydan isu garanaynin. Aada iyo aad ayaan maanta ugu faraxsanahay inuu barnaamijka marti igu yahay oo igala qayb qaadanayo. Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogto waan salaamayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa nabadqab iyo wanaag. Waxa aan jecelahay inaan halkan Ilaahay uga baryo inuu balaayada ka dulqaado magaalada Muqdisho. Waxaan tacsiyadeynayaa intii dhimatay iyo ehelkooda iyo ummadda Soomaaliyeedba maanta ugu dambeysay dhilada laga soo sheegayo. Waxa aan ka tacsiyadeynayaa inta dhibaatadu ka soo gaadhay. Weriye Shaafi, aada iyo aad baad u mahadsan tahay, waana dhowahay.
Waa hagaag, waayo aad baan intii dhimatay Ilaahay u naxariista, inta dhaawacana Ilaahay caafimaad deg dega ha siiya ayaanu guud ahaan leenahay. Dhibkana Ilaahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba ha ka dulqaado in walba intii dhib ay haysata.
Ha ka dulqaado.
Waa hagaag, aan ku furo haddaba geeraarkeenii barnaamijka aanu ku furay jirnay ee ahaa afkeennoo erge ah ayaa ii yimid dhowaan. Wuxuu igu yidhi muddaan ooyayey, welina waan ooyayaa, kuwaa ilmada iga qubi waxaa iigu daran wadaada siyaasiga orodka dheer iyo wadaadadaa iigu daran, intay iil ii qoday i aastay warbaahintii, aqoon-yahankii intaa dhabarkuu i jebin, abwaankii aamusyo baryahan ehel iima ahaa, arlada hadba kii xukuma ayaana igama naxo, afkii eeg ma dhaho ama afkii daba qabo ma dhaho. Ismaaciil Cumar Geeye, Ismaaciil Cumar Geelle mooye cid kale oo ii arxana ma arag 30 sano, abaal baan ugu hayaa. Waa baraarujintii barnaamijka aanu ku furaynay iyo erayadii aan doonaynay sidii loola dagaalami lahaa oo maalin walba afka Soomaaliga kusii milmaya, oo qaarkood maanta mar kale halkan aan kaga soo celinayo. Ta ugu horeysa waxa weeyaan sidii aan horeyba aanu barnaamijyadii hore idinku maqashinay, barisaab oo kelmad erey Hindiya ah oo afka Soomaaliga si aada ugu jiray, hase ahaatee laga saaray toddobaataneeyadii, mar kale haatan dib ugu soo noqday, saxaafaduna warbaahintuna aan idhaahdee ay aabba u tahay hirgelinta iyo soo celinta ereygaasi. Madaar ayaa isna ka mid ah oo garoonkii inta laga tegay madaar oo Carabiya dib loogu soo celiyey. Caasimada oo lagu bedelay magaalo madax ayaa iyadana baryahan dambe si aada warbaahintu ay u isticmaashaa amabay u soo qaadataa. Qasriga madaxtooyada oo guriga madaxtooyada aynu aayar odhan karayno ayaa isagana mar kale si aada loo isticmaalaa. Maayarka waa duqa magaalada oo runtii ku badan wararka warbaahintu ay gudbiso marka duqa magaalo ay doonayaan in ay ka hadlaan. Jaraa'idka maxalliga ah oo aynu odhan karno wargeysyada gudaha oo iyadana si aada iyo aada loo isticmaalo. Xusbul xaakim, maxaa inoo diidaya inaynu nidhaahno xusbiga talada haya? Kusoo gebagabee senator oo baryahan ugu dambeeyey isaguna kusoo biiray oo la dhashay aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, oo iyaduna ah Ereygii ugu dambeeyey ee afka Soomaaliga ku soo biira la doonayana si fudud in loo dhexgeliyo oo uu ku milmo, noqdana erey la qaato. Maxaa inoo diidaya inaynu nidhaahno xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee dowladda federaalka ah ama xildhibaan aqalka sare oo keliya uu inagaga filan yahay? Waa hagaag, intaasi waa baraarujintii iyo hordhicii barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haysta. Waad dareemaysaa, daawade, marka magacaa lagu yidhahdo Afka Hooyo iyo Dhibka Haysta, in aad dhuuxdo talow xaggee buu ka haystaa, inaad tidhahdo isweydiiso maxaad ka qaban kartaa laftigaagu, inaad istidhaahdo maxaa kaagaga aadan, inaad laftigaagu istidhaahdo waa arrin loo baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana afka Soomaaligu waa u marti, waana afkeennii weeyaan. In markaa wax alla wixii aad ku daban qaban karto ama kaalintii aad ka geysan kartaba aad ka geysato ayaa afka Soomaaligu uu kaa sugayaa, inaad u heeliso ayuu kaa sugayaa. Waa hagaag. Haddaba Maxamed Xasan Jaamac iyo Douglas aan ku soo noqday, anoo mar kale barnaamijka kugu soo dhaweynaya. Maxamed, see baad u aragtaa sidaa aan iminka tilmaamay ama afkaan ku dhuftayba afkii Soomaaliga iyo maanta halka uu marayo?
Maasha Allah, maasha Allah. Wariye Shaafi abwaana dee weeyaan oo Shaafi waxa weeye waa isagaaba inoo hor dhigdhigay intii ugu faraha badnayd, tusaale inoo ku filan. Su-aasha sidaad u aragtaa, waxaan u arkaa wax aada looga naxo maanta, meel aada looga naxo inuu marayo afkii Soomaaligu. Anigu anigoo yaroo, Shaafi, anigoo yar baan ka soo baxay waddankeena oo teenager, laakiin muddaan ku qaatay miyiga intii aan garaadka lahaa 4, 5 sannadood. Waxay iga caawisay noloshayda intii kale oo dhan. Maanta dee waa taa aniga marti layga yahay af Soomaaligii. Af Soomaaligu kii aynu inaku soo gaadhnay ee dadku ku wada hadlayay ka maanta haddaynu isu qiyaasno, dee waxa weeye wax aada u kala fog baad dareemeysaa. Waxaad dareemeysaa xitaa wadaadadii sidaad adiguba hordhaca ugu samaysay qodobka ugu adaga diintii la fasilayey ayaaba dee dhibaata ka taagan tahay. Wadaadkii fasilayay haddaanu dee afgaranaynba dadkii uu fasilayey. Anigu tiimba carabina waano imika xadiis baan dhegeystaa. Waxa xadiiskaa markaan dhegeysanayo waan la fahmaa wadaadku marka uu carabida iyo af Soomaaliga isku dhex khaldo.
Maadaamaad carabigii aad garanaysid.
Ha, dee waan la garanayaa oo aniga imika kule waan la fahmaa, yani fahamkaasi waxa weeye carabi waan la garanayaa wey.
Laakiin sidii Soomaaliga loogu gudbin lahaa.
Laakiin sidii Soomaaliga loogu gudbin lahaa carruurtaydu ma garan karto, aad bay ugu adag tahay siday ku fahmaan xadiiska.
Marka wadaadku uu fasilayo.
Had iyo jeer salaada subax markaan tukado ayaa xadiisku igu soo dhacaa, markaasaan u sii gudbiya carruurta. Marka waxaan iga hor yimaada wax badan oo aan waryaa carruurtiisaad ugu sheegi kartaa say ku fahmi karaan, waayo waan ogahay labadii qurumood ilaa anaa udhexeeye ya siday u kala fog yihiin. Waa qodobka ugu adag waa diintii. Dee qofku marka diintiisii siduu ku fahmi lahaa, waxaan u malaynaya wax ka adag inaanay jirin. Nolosheena o dhan baa dee afka marka laga hadlayo dadku waxay moodayaan afka inuu kanaynu ku wada hadlayne dulcararkaa yahay, shaaha lagu cabayo, laakiin waa wax nolosheenii oo dhan ku xidhan, isfahamkeennii oo dhan ku xidhan.
Shaaha lagu cabayo, shaaha lagu iibsanayo.
Hadwiinkeeda leeyahay.
Aan kaa dhexgalay nimankan sida imika geeraarkaa ku jirtayba, siyaasiga orodka dheer baan idhi yuu afka yidhi, afkaa yidhi siyaasiga orodka dheer iyo wadaadada igu daran.
Ha ha
Wadaadkii waa tilmaantay. Nimankan siyaasiyiinta ee had iyo jeer dadka la hadlaana ee hortaagan ee meel walba ka hadlayaana, waxay isku dayaan mid waliba inta uu heli karayo kelmado shisheeye in uu adeegsado. Isaga iyaga maxaad ku odhan lahayd?
Mushkilad waxaan is idhi anigu markii u horreysay dhibaatadu waxay ka dhacday baan is berigii dee Afrikaba la gumaysan jiray ayay ahayd kufaan inuu qofku af kale oo dowladaha gumaysigu leeyahay uu ku dhex daro.
Waadna dareento, waad dareentay dabcan. Ku hadlo.
Marka tan diintu inoo keentay, iyadu diinta waa caadiba oo dee iyadu waxa weeye waaba wax diintii ku taxalluqa, laakiin oo af carabiga ah.
Waa lafdhabartii nolosheena.
Laakiin afafkan kale lagu hadlayo, sida bara saabka iminka aad ka hadlayso oo kale, Dee waxa inoo keenay nin bara saab lagu sheegay oo isagu dee guddoomiye ah, laakiin dee layna yidhi bara saab baa la yidhahdaa.
Waa Hindiya.
Waa Hindiya.
Hindidii, shaqaalihii Hindida ee Ingiriiska la socotay ayaa inoo keentay oo ku hadlaysay.
Ha, ha. Oo waxyaabaan aadka ugu qoslay waxaa ka mid ah baaldi iyo laangadhe iyo haddii keeda leeyahay ari masalan soo aniga ota arigana dee arigu inaku ina ka yimi, laakiin anigu waxaan is dee arigu markii u horreysay ha xaggeenu ka tegay, iyaga innaka u gudbinay.
Ahe. Ari innagaa le. Wixii dha oo ku wixii dha Okay.
Ya, marka dhibaataa ka taagan.
Hey.
Laba inan baa waxa lagu soo qabtay, Jarmal baa qabtay. Markaas markii ay qabteen ayaa inamadu way tahriibayeenoo waxa lagu yidhi Jarmalkaa degantiin, ma deganina, inaanu dhaafnaa baanu doonayna bay idhahdeen. Dabeedna askarigii la hadlayay ayaa mid yidhi arkan faataaga ah ya maxayna ku saliday? Ninkii Jarmalka ah wuxuu waad garanaysaa faataa waa Jarmal buu noqdayba.
Haye.
Waad i afgaratay.
Haye.
Dabeedna dhibaato ya waar faataaru xaggaasaa kala yimi.
Ayaa ku dhacday nimankii. Haye.
Ya, markaa niyow afka su-aasha haddaan dib ugu noqdo, in ka gayoon mayno, su-aashu waa su-aal mug weyn.
Haye. Haye.
Waxa weeye afkeenni maalinba maalinta ka sii dambaysa wuu sii dhimanayaa.
Sax.
Marxaladda ugu weyn ee uu ka dhimanayaana dee waxa weeye dadkii hirgelin lahaa ayaa baabiinaya, sida siyaasigaa sheegayso, haddii keeda leeyahay halabuurka, fanaaniintii iyo dadkii abwaankii.
Abwaankii iga aamusiyo baryahan ehel iima aha.
Ha, dadkii dee laga faa'iidayay.
Iyo.
Iminka waxaa dhacda in abwaanka la odhanayo hees yaroo khafiifa noo samee, heesaha adkaynin, hees la fahmi kara bay ku odhanayaan.
Waanu imanaynaa taas.
Ha.
Aan eegnaha waa hagaag. Afka waxaa udubdhexaad u ahaa maansada, maansadana waxaa aabba u ahaa gabayga. Isaga laftigiisu seebaad u aragtaa mase u fiirsatay xaaladiisa maanta uu ku jiro?
Gabaygu iyo geeraarku iyo haddii ka leeyahay halabuurku, horta mid waliba dariiqad waxbuu wuxuu haystay, wadduu haystay. Waddada uu haystaa waxa ay ku aroortaa ummadda dhaqankeeda. Matalan tusaale haddaan u soo qaato, marka iminka uu qofku samaynayo gabay tirinayo, xarafka uu ka tirinayo ee uu adeegsanayo waxa uu ku fadhiyaa dhaqanka Soomaaliga macno fara badan. Xuruufta mid baa calacala, mid baa haddii makede farxada, mid baa dhulka markaad ka hadlayso oo kale dhulka aad adeegsanaysaa ku habboon.
Sax. Ku habboon ah.
Mid waliba meel buu ku habboon yahay. Qofkii haddii aanu garanaynin marka u horeysa halkii uu ka duulayey waa dhibaato, oo dee waxay noqonayaan wax rogan bay noqonayaan. Iminka yani dee dhul markaynu ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa tusaale ahaan xarafkeebaa ugu badan baa la leeyahay. Waxaa ugu badan xarafka la yidhaahdo ga'da. Waa gelgelin, waa goob, waa geed, waa guri, waa haddii gawaan, waa gobol, waa geyi, waa yani iyo wax kaloo dhul oo dhan ayaa u badan, ayaa u badan.
Waa gudime. Wixii lagu tilmaamaye dhul oo dhan baa u badan. Hahay.
Markaynu gabaygii ka hadlayno, gabayga laftiisa baa waxa u baahan yahay halabuurkan dambe inuu fahmo. Dhalinyaro halabuurahoo aad iyo aad aan uga mabsuudo gabayadooda oo fara badan way jiraan, oo gabayadii dee weli sii haya, oo haddii marka maalin walba ummadda uu ka dhashaa qof talent oo hibe Ilaahay siiyey oo hibadiisa aad iyo aad ugu ula dhacayso. Laakiin dhibaatada jirtaa waxa weeye hibadu lafteedu waxay u baahan tahay inuu qofkii garashana ku daro. Tusaale aan kuu soo qaato, jinicu wuxuu leeyahay dhidig iyo lab iyo quraansado. Dadkaa hore gabyaya way yaqaaneen, uriyo array odhanayay way kala yaqaaneen. Inanka maanta joogaa haddaanu jinic iyo aboorkii kala garanayn, oo hashii marka lagu matelayo inanta quruxda aanu garanayn, waxa weeye waxbaa ka dhiban.
Sarbeeb.
Qaalin baa la yidhi, geeyaa la yidhi, ya faras baa la yidhi, ninkii baarqab baa la yidhi. Haddii aanu garanaynin inay tusaale tahay oo kale, dee waaba baarqab oo uu dee oo dee baarqabkii ha maxaa ayaa soo baxdayba.
Maxaa lagaga hadda wayba jirtaaba, maxaa gabdhaha soo baxay oo la yihahdo maxaa gabdhaha geel loogu ammaanaa? Yaa soo baxday oo la isweydiiyey oo yidhahdo waaba geel ee maxaa loogu ammaanaya, faras maxaa loogu ammaanaya?
Ha ha
Yacni dhaqankiibaa wax ka maqan. Markaa arag dhaqankii inaga qiimaha uu inagu lahaa geela iyo far gamaanka iyo qiimaha uu leeyahay.
marka waxaan odhan lahaa, yani su-aashii dib ugu noqdo, gabayga ninka gabyaya, horta gabayga hadduu ninku gabyaba oo gabayba u soo fadhiistay, Horta af Soomaaligii isagu waa hayaa.
Sax.
Af Soomaaliga hadduu gabayba usoo fadhiistay, waayo gabaygu de waxa weeye waa halkii ay ku urureysay. Qofkan gabayga gabayayaana isagu waa kii wax barayey, macallinkii ugu weynaa weeye. Maaha kii wax la bari lahaa, waa kii isagu dadka bari lahaa wax. Waxaad arkaysaa iminka ku odhanaya, qaar ku odhanaya saasaa loo gabayaado, saasaa xuruufta laysu raaciyaado. Saas Hadraawi baan maalin ku idhi, inta nin oday inoo sheekeeyey, iyadoo raggaa haddii minka ilaahay daaqada ka soo galay ahee, dee intuu noo sheekeeyey baan ku idhi, Hadraawow, inankani wuxuu inoo sheegayay qof ninka gabya ma u baahan yahay? Oo xaguu uga baahan yahay buu yidhi, isagaaba ku gabyaye. Kan ku gabyaya uma baahna dee arrimahan. Waxa u baahan qof iminka la barayo, nin caddaanahoo la barayo af Soomaaliga iyo qof yaroo aan garanaynin ya.
Sax. Seebaad eeg ninkanaad iminka sheegtay ee tidhi hibuu leeyahay oo waa dhalinyaro, waxa uu u baahan yahay gabaygii murtida lahaa ee uu tirin lahaa cid ka qaadata ama ka dhegaysataba haddaanu haynin, soo ayaan darra maaha laftigeedu?
Ayaan darrada ugu weyn ee jirtaa waa tas wey. Hadduu xitaa maanta qof dhalinyaraahi tiriyo yacni sugaan aada u wanaagsan, ciddii qaadan lahayd way ayaa loo baahan yahay. Dee ma garanaysaa, garan lahayd, garashadeeda lahayd.
Gabay buu tirinayaa baa la odhanayaa, gabayaa u baahan.
Gabayo de maba xitaa maba fahm dadki waxaa leeyahay waaba ka boodsan yihin oo af Soomaaligana ku hadlayo isagu adeegsanayo ayaaba waxa la leeyahayba af Soomaaligan muxuu ahaa. Yani tusaalaan kuu soo qaadanaya, aniga oo tirinaya gabay ayaan isi warniyo, gabaygan yaa fahmi doona, yaa kula garan doona? Marka kelimaadkii ama ereyadii aan markaa isiri yaa garan doona waxaa ka mid ahaa: abeer aan wax dhalin, nirig yar oo olol ku weesaaqda, aaranka afdhuunyeynayee, aarankaan afdhuunyeynaya, aaranka afdhuunyeynayo, barqad baan oline, awrba looma tuyin, geelana iba kuriyeyseene, dhidiga aloosan labkii aayatiin ma leh, dhidiga.
Yaa aloosan labkii
aayatiin ma leh. Yacni marka waxaan isweydiiyey
Waa erayo waaweyn.
Marka waxaan isweydiiyey War awrkan yare afdhuunyaalaynaya iyo nirigtan weesaaqaysa, ilaan dhaqankii ma yaqaano qofkani.
Iyo ujeeddo weliba dahsoonon.
Dadkani dhegaysanaya imisaa garanaya geela aan ka sheekaynayo? Horta waxaa ka horeysa geelaan.
Dadweynahaynu hadhowta weydiinayna, telefoonada u furi doonaayo, aynu odhanayna bal intiinay garatay gabaygaasay nala soo hadlo oo noo sheega hayo si wad haye.
Ha, marka waxa weeye dhibaatada kale jirtaa waxa weeye waxa mujtamacii baa ku riixaya halabuurkii yaraa inaanu tirinba waxyaabihii midhla soo baxa lahaa ee lahaa haddii kale dhacdooyinka uu ku wax ku halabuuri lahaa, odhanaya waa hees khafiif ahoo dhalinyaradu jeclaato oo haddii iminkeeda leeyahay dhalinyaradu dee iminka wada garanayso waxaan dadku wada garanayn. Maalin baa fanaanin waaweyn baa igu yidhi, Maxamedow, ereyadaadu way adag yihiin, waxa aad samaysaa ereyo khafiifa khafiifa, iminka dhalinyaradu khafiif.
Erayo reer magaala ma u bixinaa, ma nidhahnaa erayo reer magaala?
Ma Anigu ma garanayo waxa la khafiifinayo, mama garanayo.
u bixinaa?
Waayo haddaad imanka isweydiiso taada, war waxa la khafiifinaya waa maxay? Ma af Soomaaligii baa
khafiifay?
Ma garan kartid. Dabeedna Ilaahay u naxariistay Saale Axmed iyo baa fadhiyey meesha. Markaa waxaan ku yidhi, Xasan Aadan iyo baa fadhiyey, waxaan idhi, Saale, anigu waxaan garanaya anigoo yaroo ruwaad soo galay, aad tirayso, aad qaadayso sida wegangamaan oo la miray waaga tiigsaday. Markaa maan garanayno wegangamaan oo la miray, laakiin waxaan isweydiiyey maxay tahay, maxay ujeedaan Ha, dee markii dambe adaaba idinkan ka bartay baan ku idhi af Soomaaligan.
waxaan la miray?
Af Soomaaligan ay leedihiin anigu halabuuradii iyo fanaaniintii iyo dadkii iga horreeyey noo iisoo gud ayaa iisoo gudbiyey oo wixii sugaantii aan dhegaysan jiray Ayaan ka faa'iiday.
yaan ka faa'iiday.
Ilaa meel kale kalamaan imanay. Ya, waa bii'addii aan ku dhashay, gurigay aan ka imi iyo dadkii aan la macalin jiray iyo riwaayadii aan geli jiray, xadiiskii aan dhegeysan jiray. Ya.
Ahay.
Ha.
Waa hagaag. Haddaba waa saad u tilmaantay gabaygii wakaasoo aakhiru u socda oo xataa qofkii hibada imika u lahaa waa inagaa sheegnay oo cid ka dhegaysata amaba ka iibsataay Iibsiga markaan leeyahay lacag ka siisa mise dee cid tidhaahda waa gabay fiican baa tirisay oo ku dhiirigelisha oo tidhaahda wallah waa gabay fiican halkaa ka sii wad, ma jirto. Sideeba haddaba taa loo heli karaya oo gabaygii loo soo noolayn karaayo dhalinyarada hibada u leh in ay gabayo wanaagsan waktigan ay sameeyaan? Sidee baa aada is leedahay waa loo dhiirigelin karayaa?
Maasha Allah, horta waxay beryahan dambe waxaan arkayay dhalinyaro fara badan fara badan oo haddii kale meelo badan shira ku qabanaya oo sugaantii aada u xiiseynaya. Aada iyo aad ummaddu sugaantu waxay la socotaa ummaddu qiimaheedu marba sidaa uu yahay. Wakti baa jira dee Soomaalida aynu ku jiray arrin kala guurahoo wixii aynu lahayn oo dhan qiyamkeennii oo dhani isbedelay. Marka aan Hadraawi oo kale, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, sidaad sheegayso, waxay galeen barnaamijyo ay dhalinyaro kusoo saarayaan. Aada iyo aad bay haddii kale u fiican tahay, kuwii oo kale una lasii kordhiyaabaa dee wax taraya, iyadoo la qiimeeyo oo qofka dee qofku wuxuu halabuur u yahay ummadda dhexdeeda. Haddaad weydo cid iminka waad aragto 100-ka qof ee aad wax weydiiso, waxaa laga yaabaa mid inuu kuu ammaano wixii aad weydiisay, 99 kale inay ku idhahdaan waxa uu qofkaas sheegaya waa qalad. Qofkii yaraana mujtamaca dee wax walba dhaliilaya.
Ummaddeeni baaba dhaliil socota noqotay.
Ummaddan dhaliilaysa, qofkii yaraa dhiiri buu u baahan yahay.
Dhiirigelin buu u baahan yahay.
Ha, dhiirigelin buu u baahan yahay.
Sax.
Marka dee
Waa yahay.
Waa dhiirigelintaasunbuu kusoo bixi karaa.
In loo qabto xaflada la sameeyo oo laysugu keeno dadka gabyaaga ah, Abaalmarino lagu siiyo oo la qiimeeyo oo warbaahinta laga sii daayo qofkaas, yani si kuwa kale ee ka dambeeyana iyana ay ugu dhiiradaan oo ay ugu daydaan.
Ha, loo Dadka qaar baa u qaba. Iminka ka soo qaadee iskuulka marka ku jiro sugaan baa la isdhigi jiray, soo maaha waqti? Yacni sugaantu dee in iskuuladii lagu dhigo oo lagu fahamsiiyo waxay tahay, oo dee lahaabuurka ummaddan buu kasoo dhex baxayaa. Boorarkan carabida lagu wada qorayo ee abufulaanka gabadhana iyo binufulaanka ee carabtana aynaan garanaynin aynu kasoo qaadanay, iyo megaag iyo qudhaceennii iyo magacyadeennii aynu lahayn.
Magacyadii baa ka daran gabdhaha.
Dharaarkeennii iyo fiidowgeennii iyo megaaggeennii iyo qudhaceennii intaynu ka tagnay iyo hadweenkeeda leeyahay aynu u wada bixinay magacyada carabeed.
Magacyadan imika gabdhaha.
Maaha diintii magacyada imika laga bixiyaa.
Gabdhaha loo bixiyaa, hay runtii.
Meherad kasta waxaad arkaysa carabi baa ku qoran iyo Ha.
Iyo Ingiriisi,
Wax macnaha loogu bixinaya iyo ay uga jeeda ay leeyihiinna ma jirto oo ay samaynaysaa.
Haddii ay xataa dad usoo jiidayso ama ay ganacsigooda ay isleeyihiin waxbay idinku kordhinaysaa, waxbay ahaan lahayd kelmad erey Soomaaliya oo ay ku qoraan baa uga qiimo badnaan lahaa.
Dee hadday halabuurka usoo qaataan kelmadiisa oo iminka haddaad ku qorto kii tiibcadee dugsi male qabyaalad waxay dumisa mooyaane.
Ahey. Mooyaane, ahey.
Ya dugsi male qabyaalad haddaad ku qorato, dee waxa weeye inanka yar ag maraya wuu garanaya.
Wuu garanayaa dee qofku. Wuu Garanaya, ahey.
Inanka yar ag maraya wuu garanaya, wuu kusoo beydhayaa. Intii qabyaalada necbayd oo dhan baa ku imanaysa, wax kaa iibsanaysa. Laakiin haddaad ku qorato nin carbeed oo dee aynaan garanaynin
Xataa diinta aan raad ku lahayn.
Ama umu fulana islaamaha lacag soo bixiyo o yidhahdo iskuul iga sameeya halkaa, ama dhaktar marka islaantii magaceeda loogu magac daraya, kuwii horena waaba la baabi'iyaaba. Iminka waddankeenu meel kasta 3 kilomitr haddaad gaadho waxay lahayd magac. Magacii waa laga bedelo, magac kalea loo bixiyey. Kasoo qaad magaalooyinka waaweyn. Dee iminka dhulkani magaalooyinku ka dhisan yihiin, ya iminka anigu dee reer Burco baan ahay. Burco dhulka iminka loo yaqaana Burco may ahaan jirin, magac kale lahaan jirin.
Burco waa meelaha lai sheegaya magacyada iminka loo bixiyey xaafadaha, ha soo noqonin iyo muxuu ahaa.
Marka magacyadii ay lahaan jireen dhulka kan kale inta laga baabi'iyey ayaa magac nin qof kale oo aan haddii ka leeyahay dee ujeedo kale u laga leeyahay loo bixiyey. Magacaasina macluum facility. Anigoo dhegeysanaya idaacad Spectrum la yidhaahdo ayaa waxa laysku imtixaamay farco iyo jarco iyo Burco. Keebuu ka yimi kelmatu fircoon? Waa carabi. Markaa waxa tartan baa lagu bixinayaa.
Abaalmarin baa
Bir Rabadaan baa tartan lagu bixinaya. Waxay noqotay Burco oo weliyihii markii dambe nin Ciraaqi uu ahaado kusoo gebagabeeyey, wuxuu uhi waa Burco. Burcana waxaa looga jeedaa meel weyn oo ciidi taallo Oo buuran, ciid buuran, sida qasarka weyn ee Masar ku yaallo ee Burco la yidhaahdo. Markaasaan qoslo, keligay baan aho, meel baan ka shaqaynaya. Marsaan qoslo, waxaan ku qoslay sidan anigu meeshii aan ka imi dadku aanay u fahamsanayn iyo sida ninkaa Carbeed u fasilayo Burco waxay tahay, maxay tahay Burco, Burcadaasi maxay tahay. Marka wuxuu isagu leeyahayba guryahan waaweyne ay ahraam ay dhisan jireen waatan dee la tuuro maa Innakuna dee waxba la yidhahdaa meelbaastaasaa la odhan jiray.
Dhagaxa waaweyn.
Imkan wada yidhahdaa meelbaas. Markii dadkii lagu dhisayay qofka soo baxsadaa la odhan jiray meelbaas baa ka yimid. Marka dee saasay marka af Soomaaligu bal horta marka hore meesha tani macnay lahay. Waxa yani ujeedadeedu waxay ahayd meesha tan magaca waxa loogu bixiyey, waxa halkaasi ay tahay iyo macdanta iyo waxay leedahay iyo biyaheeda iyo dhulkeeda ayaa jira. Iminka meel baa jirta Bookaa la yidhahda, halka la gudboodna Dhoqoshay baa la yidhahda, halka kale hore haddaad ugu sii martana Boohoodlaa la yidhahda. Waxoo dhani waa dhul isku mida buu tilmaamaya. Dhul isku mida ayuu tilmaamaya.
Waayahay, adigu aan ku imaada haddaba adiga intii hore dadkii kaleynu ka hadlaynay, bal adiga iyo haatan aan isku soo noqono. Heese iyo gabayababa waad tirisay oo waad samaysaa. Weliba waxaad adigu aada ku jirtaa markaan eego raggii hore ee abwaanadeennii dee hadda in badaniba ay dhimatay iyo inta noolna imka ay da' iska yaryihiin, raggii bedele ee kaalintaa iyaga xilligaas wixii sagaashameeyadii ka dambeeyey run soo baxay ee hal abuurkiisu uu bilowday baad heestan dejiyeen carabka marka horeba ku dhuftay aad samaysay. Ma jiraa masalan aan soo qaatee xuruufta Soomaalidu ay ka gabay ga-da aad tilmaanto ereyada ugu badan ah, ca'da, da'da iyo waxa weyan waa kuwa ugu badan af Soomaaliga marka la eego, marka wax lagu tilmaamayo. Waxaa igu maqaalahay inaad ya-da aad gabay ka tirisay. Wax ma ka xasuusataa gabayga? Mise ujeeddo samaad u samaysay mise iska samaysay?
Ama ujeeddaan u sameeyey.
Haye.
Ujeeddaan u sameeyo golaan kula hadlay. Markaa waxaan leeyahay niman baan la hadlayay. Madaxweynihii hore Somaliland baan ku halqabsaday, Axmed Silaanyo. Waxaanu la hadlayay markaa koox aan dhaliilayay. Xarafka yaadu sidiisuba dee saad u sheegtay waxa weeye waa xarafka ugu yar. Ha yaraadee dee wixiisu waxay u badan yihiin wax wada naxdin leh. Waa yulqan, waa yeedhmo, waa yuus, waa yaab, waa yaasho, waa yaxyax, waa iyo qaar kaloo badan. Marka sidaa awgeed baan dee halabuurku u wadagelay. Marka waxoogaa yar kolley ka wada bogan mayne.
Sax ahay.
Haddaan inoo soo qaado xarafka ugu yaree laga tirshiyayo ya ugu maahmaha iyo coodka iiguma baxe gabay haddaan yeesho. Axmedow yabaal iyo qof xumi yuu ku yool kicine, yagleel buu dalkani leeyahay iyo xeer u yaal meele nimuu cadow u yeedh yeedhay iyo yahan wax loo dhiibay yur rag baa dhurwaayada ku odhan yaabka soo baxay. Yaayuurta ururtay iyo bisado iyo asho shaydaan le yiqiiqsooyey aadmigu markay yuuban ku hadleene yiqiintiisu waa baydhsan tahay. Yacay ku naaxaa iyo yulqankiisa waa lala socdaa. Yeedhma fuleylaaye yabyabashada xornimo kaan jeclayn yaanbaddaa diliye yoyo toddobarluhu hadduu yuuska damin waayo yeesha doqonta lagu yuurursho iyo yoolta bow qorane nin kastoo yahaabura danbaa looga yeelsiine yaxaas lama careeye hadduu yaahu garan waayo. Yaranyaradu waa eersataa aarya hoobsadaye yumbursiga kolkuu kuudursado waa yaxyaxayaane sidii haad yalaalugiyo hilib yalamsi doonaysa yel markaad tidhaahdo yay hadhow yaaci dabadeede yel markaad tidhaahdo hadhow yaaci dabadeede yama dhaha yaqaan dhibe dadkan yeeli waa nacas.
Okay, waa hagaag Maxamed. Dhowr erey baan yaan ka qoray, maana wada qorin karine, laakiin waxaan qoray yu-asho, yabasho, yaranyaro, yumbudhsi, yalamsi iyo yaban.
Ya, bal inaad hadda intaa kor marto si bal dadku, maadaamaynu doonayno inaynu dhiiri gelino afkii, oo in badan waxaa laga yaabaa inay habad dhagaha taageen oo inaad Hindi buu ku hadlay mise Jarmal buu ku hadlay.
Waxa weeye, Shaafio, dadku marka wax walba siba wax u cunaa.
Sax.
Xooluhu ya sibay biyaha u cabbaan, dadkuna sibay u cabbaan.
Sax.
Iminka xamaaratada dee beerka ku socotaana sibay u cabtaa. Marka laga hadlayo dee iminka haadda oo kale, siday wax u cunto, sidii haad yalaalugiyo hilib yalamsi doonaysaa. Ya, halkaa waxaa ku jira sidii ay haad wax u cunaysay. Ya, yel markaad tidhaahday hadhow yaac dabadeed.
Sax.
Eeg, waa
Waa ereyga ay leeyihiin hadda yal.
Yel dee haaddaa la yidhahdaa.
Ay, dadka iyo xoolaha midna lama odhan karo.
Qof aan garanaynin dee haadii inuu yel yidhaahdo, ya, oo afkii haadda lagula hadlay weyde, waa languageka hadda. Ya.
Waa sax.
Ya.
Waa sax.
Tanna waa cunisteedii, waa siday wax u cunaysay.
Ahey.
Dee waxyaabaha hal abuurka looga baahan yahay sawirada noocani waa sawirada xoogeeyadii hal abuurnimada. Yama dhaha yaqaan dhibe dadkan yeeli waa nacas. Waa saddexlii wey. Noqnoqoshay ayay tilmaamaysaa.
Sax, ahey.
Yaqaan dhibe waa maxay? Waa magac bixin.
Yaba dhaha.
Ha, yama.
Aamusa.
Yama aamus weeye.
Ahey.
Dee yaa garanaya maanta waa aamusa. Yama annaga berigaa yaray baa waxaan yama yumbursada yaxyaxoodsada. Ya, waa ciyaartan la yidhaahdo baarcaddaha ayaa ninku marka uu waasho
Lagu soo dego.
Ee uu ayuu toori la baxaa, dabeedna dadku kula wareega yama yumbursada yaxyo ya.
Oo intuba
Marka anigoo aada u yar ayaan xusuustay nin adduunkeeda leeyahay arrinkaas samaynaya oo dee af Soomaaligaas kaaga iiga tegey. Dadku haddii qofka waxaa jira markuu u yaryahay wax loo baahan yahay in lagu shubo oo hadhowto halabuurnimadiisa iyo afkiisaba wax ka tara.
Weliba qofku maskaxdiisu markay yar tahay oo cusub tahay, wixii lagu shubaaba Way qabanaysaa, kuma masaxanto.
De ha. Ha, anigoo Holland lugeynaya meel baa islaam baa igu soo baxday baabuur wadata yaroo kan dadka waaweyna, dabeedna waan iska taagay. Markay iska taagay islaantii dhaaftay. Saasi talow dhaqankaa xaggaa ka keentay islaantaa iska taagto. Waxaan ogaaday anigoo 6 jirka iyo intii ka yaraay inay hooyada igu tiri haddaad qof itaal daran aragto, ya iska taag. Marka qofka markuu yar yahay sida wax loogu shubo, dee waalidka haddaan carruurta lala sheekaysan, carruurta maxay af Soomaali ku gabaydaa, maxay ku garataa? Bahalkan baa ka guri walba lagu haystaa, bahalkan baa lala sheekaysanayaa. Ya.
Carruurtii iyo waalidkiiba ismaba arkayaan.
Ismaba arkayaan.
Okay. Waa tahay. Kaalintii heesaha ayaynu bal hadday aan heeso badan baa tirisay, laakiin kama gaari karayno heesaha tirisay haddaynu nidhaahno maanta barnaamijkan aan kusoo qaadno. Hees falaga iyo ka hadlaysa yaa dabcan tirisay oo aan laftigaygu aan mar dhegaystay, aan una baahnaan lahaa. Bal sidaa amba aan uga dadweynaha laftigooda bal intaad wax uga tirsid inaad u sharaxdid, maadaama aynu doonayno dhiirigelinta laftigooda heesihii murtida lahaan jiray, dee abwaanadeennii hore ay dadka wax ugu sheegi jireen, ama jacaylba ha ku cabireen ama si kaleba ha ugu sheegeen ama si toos ha ugu sheegeen ama si dadbanba ha ugu sheegeene, laftigoodu horta way sii dhimanayaan oo laftigoodu ma abwaanadii bay la dhinteen iyo dadkii qaadi jiray, ma dadkii dhegaysan jiray baa heesihii raacay, ma garanayo laftigooda. Horta taa maxaad ka odhan lahayd intaanan heesta u gelin?
Heesuhu waxay ka imanayeen iyaga laftoodu dhaqankeenna, codadku waxay ka imanayeen dhaqankeenna. Iminka codadkii waa la bedelayoo dee ama Hindigu ka soo qaadanaya ama Latin America ka soo qaadanaya. Codkan iyo isma laha iyo midhahan. Asal bana midhkaa la laxamayay oo marka wax la laxamayo qofkani habaraaheedka wixii uu yidhiba ayuu ku dhawaaqayay. Waariye iyo waariyaahe iyo waarhooy waa kala jaad, marba sida ay tahay unbaa wax loo odhanayay. Marka inta af kale laga soo xaday music iyo laxan midho la geliyey, waa jijircadku ka rogaya. Waa wixii oo dhan baa noloshii oo dhan jijircadkaa laga rogaya. Heesaha hore waxay ahaayeen heeso habadhaaheedkeeda wata, xigmadooda wata, dhaqankii ku arooraya.
Waxaan laga hadlayay halabuurkaa hore ka hadlayay waxay ahaayeen dhaqankii lagu hayay halkaa. Badihii Soomaalida ee faraha badnaaye ama hees hawleedka ahaa ama haddii kada leeyahay dee kala jaajaadka ahaa ayuunbaa dee wax lagu hagaajin jiray.
Ay ka soo baxayeen, laga soo qaadanayeen.
Ay way ka soo baxayeen, meel kale wax kama imanaya.
Haddana Hindi iyo Mexican iyo
Had iyo ama iyadoo af kalaaba lagu soo turjumaya. Marka waxa weeye dhibaatadu halka ay ka taagan tahay heesihii hore, heese iminkaba xigmadli way jiraan, dhalinyaro fara badanna way samaysaa, laakiin sidaa aynu u sheegnay marka halabuurkii sameeyo waxaa loo baahan yahay dee wax isu wada dheelitiran.
Suuqgeyntii, suuqgeyntii.
Waxaa suuqgeyntii baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay inuu yimaado laxamiistihii hibada lahaa ee dee ku dhawaaqayay, codaynayay, ninka qofkii codaynayay ya ee codkan iminka haddii lagu tiriyo heesta hooyo ama beled weyn, haddii aanay codka dee midhaha un lagu tiriyo bal ka waran.
Ayna helin. Waa araday hoos, waa yar waxaysan yihiin.
Waxaynu ina ka dejiyey dee ninkii sameeyey Cabdulqaadir Jiil ya soo maaha, laxankii macnay u samaynaysaa heestii.
Ahay. Ahay.
Marka iyadoo Hindiya la saaro dee waa wixii ma dhadhan yeelan mayso, halabuurkiina midhihiina way dhimanayaan, midhihiina way dhimanayaan. Waxaa kaloo qofkii garanayay sida uu habodhaheedka ayaa iman jiray fanaanka ahaa, waa qolo jugtii jaanta garanaya dee ridamka raaci karaya, laakiin qof aan raaciba karayn oo biyaano iminka loogu duubayo oo halkaa isagoo iska fadhiya leeyahay ii dheh, oo aan weligiiba isku dhufan sacabka, laba sacab isku dhufan oo lagu leeyahay waa fanaan ayaa loo dhiibaya.
Sacab.
Marka
Ereyada waxaa xataa laftigooda waxaa la sheegaa heestu haddii ay murti ay leedahay oo ereyo macaan ay leedahay oo ama ay waxoogaa yar dheer tahayba, ma jecla dhalinyaradan dambe ee iminka heesaha heestahay.
ma jecla. Taana waxaa kaaga sii daran oo dee aniga igu dhacay ummaddii loogu talagalay waxan ya ma sidii aad adigu ugu talagashay mooye si kale ayay ka dhiganayaan. Sidaa ay ka dhigteenna cid isweydiinaysa odhanaysa war af Soomaaligani maaha af Soomaaligaa aad noo turjuba sidaa noogu sheegteen, ee af Soomaaliga halkan ku qorani waa sidaa. Iminka heesta Felegaan kugu soo qaato, heestan aad weydiisay, heese badan baan ka sameeyey, laakiin tii ugu hadalhayd badnayd ee muranka badnayd ee bariga galbeed baa lala qabtay waa hees Cilmi la yidhaahdo.
Hay.
Hees cid maagaysaba maahayn.
Sax.
Eeg waxa dhaliish ku jirto iyo wax istusaalayntu waa kala jaad.
Sax.
Cilmi baabaan u bixiyey cadceeddii iyo xidigihii cimilada adduunyada, cirka awrka joogiya halka caynku kaga yaal, adigoon ku caan noqon carri idinka hadalkeed ama caamir kala hadhin, ha isaga cumaamadin cilmi kaa guweyno. Cayayaanka duule cidi aanay arag iyo ciirsi ruuxa kuu xiga ha ku noqon cadowgi iyo cidhib tiri walaalka. Waa waano uun taasina Soomaalida isdaaya baaba weeyaan.
Sax.
Dee haa walaalka ha dhibaatayno.
Istaayiga. Sax.
Anigaa liigu dhibaateeyey. Heestaa Farxiyo Fiski baa qaata markii ay soo baxday nin Cabdiwahaab oo Farax la yidhaahdaa baa laxamay oo sunaysa laxan wanaagsan saaray.
Ay.
100 meelood baa loola kacay. Hadda ma garatay, ugajeedooyin aanan anigu u samayn baa loo samaystay. Dadku waxa weeye beydka labaad wuxuu ka hadlayaa garta oo dee cadaaladdu ka hadlayaa. Marka maba lama odhan karaba qofkii cadaaladdii garashadeeda inuu yeeshaa loo baahan yahay.
Sax.
Ya marka uu qofka garta qaadaya inuu dee nin walba garta looma dhiiban jirin, garyaqaan uu yahay.
Garyaqaan yahay, inuu garyaqaan yahay.
Ha, nin walba garta looma dhiiban jirin. Hadda ma garatay, caqli iyo waxgarasho iyo caynaano nabadeed, xaajada cakaratiyo golo lagu caddayn karo, xaajada cakaratiyo golo lagu caddayn karo, codkarkiisa weyniyo garta caadilkeed noqon ama ninkii yidhi dee gar ilaah bay taqaanaa. Heesaha horeba dee gartayna saweynaa loo geysan jiray.
Hay, loo geysan jiray. Hay.
Garta caadilkeed noqon ama caawin kara nolol. Qofku waxbuu taray nolosha. Marka iminkaynu sidaan ugu maahmaahayno qofkani wax wanaagsan buu yidhi oo ka tego waa la hiigsaday. Hadda ma garatay, oo qof kastoo cadaalad qaadaya waxa qiyaaska baynu kusoo qaadanayna.
Sax.
Marka waxa weeye garta caadilkeed noqon ama caawin karin nolol, ha u cadhoon waqtiga iyo calaf waxaad ku weydi. War qofku haddii dee inuu iska shuubo maaha. Beedka saddexaad wuxuu ka hadlaya diinta. Caalim qofku haddaan isagoon caalim ahayn Oo au haddii ka leeyahay gaadhin cilmiga halkii looga baahnaa oo matal iska xaaraantinimeeyo waxaan ka xaaraan ahayn.
Diinta si fiican u aqoonin.
Dee waynu garanaynaa aayadaha ka hadlaya inaan la xaaraantinimayn wax Ilaahay inoo xalaaliyey hadda ma garat.
Sax.
Laakiin had iyo jeeraale deg deg baad aan ku arkaa dadkeena ku dhex jira, haddii kada leeyahay, oo dad badan ay ku degdegaan waxaas waa xaaraan ya. Kelmadduna kelmad si fudud loo odhan karo maaha.
Ma aha.
Marka taana anoo ka hadlaya ayaa iyo beydka saddexaad ahaadoo adan casharka diintii cabsidii Ilaah baran, cabsidii Ilaah wadan ha oran cariigsiga cadaabida ku gelayso ya, dee erey aad cadaab ku gelayso adigoo anigay canaadaya hadda oo igu xumaynaya aniga ha iska odhan.
Ay. Kuba tegeyso, ha. Qof kale aad ku xumaynayso, ha.
Heestaas waxaa iga qabsaday markii ay mujtamaca dhex tagtay, muddo dhan bay saa ugu wareegeysay websaydyada. Muddo dhan baa haddii kale ay kala qaadanayeen inamo websayda wax ku soo qorqoro oo aflagaadooyin fara badan ii soo qoray aniga iyo inantii qaadayba, oo iyadana guri walow ay istaagtay iyo geed walow ay istaagtayba lala doonay. Hablahan u dhiibo heesaha qaar badan baa dhibaata ka soo gaadhay oo waxay markaasaa markii dambe ay gaadhay inay yidhahdaan dhegeyso waxba doo qariso, waxbana umaan qarine, dadkii fahmi lahaa ama afgaran lahaa ya ayuunbaa iminka dee waqti wixii xumaabaa batay.
Ahey. Ahey. Ahay. Waayahay, haddii aynu dadweynaha aynu balsiin karno qof iyo laba in ay haddii ay cid diyaarahe telefoonka ay soo diraan, bal aynu eegno. Adigoo sii wadaya inta aynu daawadayaasha aynu ka helayno telefoonada. Masalan heeso badan oo runtii keligaa ma aha, xataa heesaheenii hore marka la eegaba waxaa dhici karaysa mararka qaarkood abwaanku si uu u sameeyey in si aan ahayn dadweynuhu ay u qaataan, markay ereyadu aynan iska ahayn dee wax muuqda oo cad oo ya jacayl aan maaragtay wax ama yar daboolan ahayn ama tana iminka waa sidii Soomaalidu ay odhan jirtay. Rag badan baa waxay odhan jirtay heesaha si aanan anagu ula jeedin baa yaa dadweynuhu u fasirtaa, ya sidii wax laga yaabaa in loo fasirto, waayo hees adag baad samaysay ya oo dahsoon oo toos meesha ay ugu socdo, halkay ka bilaabtay halkay ku dhammaanaysaba aanay muuqanin si toosa halka ay u gelayso. Waa hagaag. Marka heesihii laftigoodu waa taasoo heestaa aad iminka aad samaysay dee oo adigaa leh ee dhibkaasaa kaa soo gaadhay. Dhallinyaradiina waatan oo waxay leeyihiin hees adag iyo hees murtile iyo hees dheer iyo maanta ama maba doonayno ama ma rabno ama nalagama dhegaysan mahayo. Ya seebaa markaa gabaygii iyo heestii ma muuqdaan markaa inay israaceenba labadoodiiba ya?
Horta qofkii isagu macallin noqon lahaa ee dadka waxu sheegi lahaa, haddii wax loo sheego wixii qiimo yeelan maaya.
Sax.
Halabuurku dee waa kii isagu dadka waxu sheegi lahaa, waxu ifin lahaa.
Wax u ifinayey.
Laakiin marka la yidhaahdo adigu sidaa u noogu samee wax, oo qola beri ii timo markaasay yidhahdeen hees noo samee aroos, oo wakaasoo heestii inan iyo inan baan ammaanay oo heestii baan sameeyo. Markay iga tagay bay muddo dambe heestii meel ka maqleeno mise telefoon ii soo direen oo yidhahdeen heestayadii ayaanu meel ka maqalno, maxaa heestayadii meel kale looga qaaday? Markaasa ku yidhi hees qof ma yeeshee, markii hore ayaydaan fahamsanayn.
Hees ba hadday tahay.
Hadday heesba tahay oo aan naftayda ka sameeyo, berigii dejiyaan sameeyey, aan intaa kaftan ka dhigay, ayaa dee adiga laftaaday kugu soo noqonaysaa waxyaabo aanad filanayn.
Sax.
Markii dambe ayaa inantaan la hadlaaba waxay tidahdaa, waaryaa, oo maxaad iila hadlaysaa sawdiga helay dejiya?
Dejiyaad haysata dejiya.
Haa, markaasaan isogaa
Haye. Inaad adigu
inaan anigu istarxeeyey.
seeta isku haye.
Marka dee qof kasta way khuseynaysaa ta aad adigu naftaada ka samaysa ama cid kale u samaysa ayaa lagu adeegsanaya. Laakiin dadkii hore waxay u adeegsan jireen af Soomaali u qalma, af Soomaali u qalmay u adeegsan jireen. Dadkan iminka waxa weeye dhibaatada haysta waxa weeye meel aan u dhoweyn, eg meel aan uba dhoweyn galku seefta mana la eega mana dhowo buy. Halkii loo sameeyey meel aan uba dhoweyn ayay la qabanayaanoo waxay qaar baa waxay ku odhanayaan reer baad ku maagaysa, war ma hees reer lagu maagaa baa jirta?
Waaba heese, waaba heese, ma hees reer lagu maagama jiro.
Gabay haddii la yidhahdo ha suuragal bay Ahay, laakiin hees
Dee haa, gabay haa. Laakiin hees reer lagu maagama aragne.
May.
Dee markaa waxaa yaabahaasaa dee Ha, ya.
maanta taagan. Waa hagaag. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay, daawadayaal. Kaas wuxuu ahaa Maxamed Xasan Jaamac Douglas oo ah abwaan dhalinyaro aan ku idhaahdo, abwaan Soomaaliyeed oo raggan baryahan dambeba.
Dee iminka lama gaboobay, lama gaboobay.
Ya.
Iminka lama weynaadey.
Waa sax weeyaan.
De haddii kuwiina ka waaweyn ayaan weli la bedelinba oo waxa weeye anigu de anigoo teenager baan imiyo, yaroo 14 jira baan qurbaha imiyo. Weli horta de qurbaha qoladeeda qurbaha mama gowno qola qurbaha.
Waa sax weeyaan. Waa Alla barakeeyey. Ahay, barnaamijkii Afka Hooye iyo Dhibka Haysta oonu kaga hadlaynay dhibaatooyinka faraha badan ee dhinacyada badan leh ee afka Soomaaliga baryahan dambe haysta iyo sidii loo soo noolayn lahay ummadda Soomaaliyeed xil ay isaga saari lahayd, intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa. Maxamed Xasan Jaamac Dhaglas ayaa igala qayb qaadanayay dhinaca farsamada, Maxamed Yare ayaa barnaamijka inoo daadahaynayay, anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafiya ayaa idinla socodsiinayey. Tan iyo kulantideena dambe, aad iyo aad baan Maxamed kuugu mahadinayaa. Waxaan idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.